La iska eegayo, iska eegid buurta Gacan Libaax hub lagu soo wado. Dagaalkii Dhulbahante gaadhay innagaa laynagu waday. Haddaa maqlaysaan, waxa iyaga soo gaadhayna buurta Gacan Libaax baa lagu soo waday. Dhanka kalena in la ilaaliyo nimanka gawaadhida wade beesha Garxajisa, il gaara lagu hayo. Gaadhi kasta shiidaal la-aan baa lagu qabtay. 130 gaadhi oo Dhulbahanta ay hayaan shiidaal la-aan baa lagaga cararay. Ragga kaymaha laga soo heliyo gawaadhida ay ka yaaceen markuu shiidaalku ka goostay. Sababtuna waxay ahayd shiidaalka, shakiga meesha yaalla, masiirka siyaasadeed baa 132 sano waxaa dhiganayseen hal habeen lagu waayey, iyo reerkii laga gardarnaa ee deegaankiisa kibirka loola doontay. Haddaa maqlaysaan, labadaasu israaciyey. Qaar kaloo laga gardaran yey oo buurta Gacanlibaaxana waa lagu soo waday. Haddaa maqlaysaan, warqadii Habar Jecle meesha u taalay, masiibadaasi markii ay dhacday ayay la soo booday Habar Jeclo oo idaacadda la hor timi. Kii yaraay Habar Jeclo waa kii hadlaaya lahaa: intaad daawanaysaan ee wax wadwadaan ee dheriga yaan ilmaha yar idinka baktiyin, waxarta yara gowracaysaan yaanay mayd baktiina, wixii aa qorqorteen keena. Tii ay ka baqanayeen baa dhacday iyagoo warqaddii gacanta ku haystaa. Haddaa maqlaysaan, markaa maxaa jabiyey Gooja Cadde? Beeshoo laga gardaran yahay, beesha u diyaargarowday 7 maalmood dagaal soconaya, qorshaheeda diyaarsatay. Saddex, kala shaki ciidanka Somaliland. Afar, oo gawaadhidii Garxajis lagala baqanayo. Haddaa maqlaysaan, oo gawaadhidii Garxajiska lagala baqanayo. Saddex, gawaadhidaasoo shiidaalka inta laga yimi inay biidalaan shiidaal noqoto oo lagala baxsanin, iyo inuu kala baxayo kusoo wado buurta Gacan Libaaxa. Fahamtuuni akhuy? Caadi may fahamteen arrintaa? Soo caadi ma maqlaysaan? Intaas ayaa is heshay iyo Ilaah iyo malaa'igtiisii oo xaq iyo xaqdarrada kala saaraya. Taasaa Gooja Cadda ka dhacday. Sidaa daraaddeed markii Gooja Cadda ay timi, beesha Habar Jeclo waxay soo saartay lix qodob oo xukuna, beeliba ay saddex leedahay. Muuse Biixi iyo intuu hogaaminaya waxay leeyihiin saddex qodob, innaguna waxaynu leenahay saddex qodob. Waa xukun, inaad ku hafataan maaha. Waa xukun saxa oo dhexdeenna yaalla oo ay sidaa u garteen. Xukunka intaanay Habar Jecle soo ridin, odayaasheenna iyo madax dhaqameedkeennu waxay yidhaahdeen qaadanay. Labadii xisbina waxay yidhahdeen wixii aad go'aamisaan waanu qaadanay. Muuse Biixina wuxuu yidhi wixii aad go'aamisaan waan qaatay. Haddaa maqlaysaan, haddii aad markaa dhiibto mandate-ka in wixii la go'aamiyey aad qaadato, dee waad ku qasbantay inaad liqdo. Haddaad qaadacdana dee gardiid baata. Taa ma fahanteen? Ama innaga ama isaga? Soo halka caadi ma maqlaysaan? Kalsoonidii baynu bixinay reer ahaan iyo siyaasad ahaanba. Labada xisbi waa daawanayseen inay kalsoonidii bixiyeen, madax dhaqameedkeenuna kalsoonidii bixiyeen. Maaha Liibaan ninka kalsoonida bixiyey, maaha Alcadaala. Anuu kalsooniba ma bixiyo, ina bixina kalsooni ma bixiyo, waayaha ku kalifay. Soo caadi lama socotaan? Ina Biixi iyo kooxdiisuna waxay bixiyeen kalsooni. Xukun baa soo baxay. Xukunku waa lix qodob, saddex innagaa leh, saddexna iyagaa leh. Waxba saddexdooda ha ku mashquulina qaabkay u dhiganayaan iyo siday ku sameeyeen. Qodobka koowaad ee innaga layna siiyey maxay tahay lagu xukumay ina Biixi? Waxaa la yidhi isasaar. Waa daawanayseen inaan doorashada dhacaysaa aanay ahayn wax kale ahayn doorashada isasaarkaa. Qodobka labaadna waa maxay? Waa goorta ay doorashadu dhacayso, Noofembar 2024. Waa xukun yaa inoo soo qaaday in xukunkaasi sidiisa inoo qabto? Labada xisbi iyo madax dhaqameedkeenna. Ta siyaasadda waxaa soo qaaday madax xisbiyada siyaasiga. Ta cafiska iyo ciidanka khusaysan ayaa soo qaaday ina Madar iyo ina Suldaan Cadde Gude iyo madax dhaqameedka guddida beelweynta Garxajis. Liibaan meelna ka soo geli maayo labada qodob midna. Anigu taan ka soo gelayaa waa tii hore. Qodobka labaadna maxay tahay? Inuu cafis bixiyo biduuni shuruuda. Isagaa kalsoonidaa bixiyey. Saddexdaasuu ku qasban yahay baa la yidhi ina Biixi, maadaamuu kalsooni bixiyey. Duuduub buu ku laqayaa iyo biyo la-aan. Hadaa maqlaysaa? Ama kalsoonidii buu ka noqonaya, wuxuu leeyahay waa beentiina. Taasi waa hawl innaga inoo taalla maaha. Waan idin arkaya in saddexdaa qodob ku rafanayseen. Warqadda cafiska baarlamaanka cidduu u saaray wuu ka noqonaya, hawsha isaga u taalla weeye. Maqlaysaan? Innagu ina Biixi wada hadal lama inaan gelin, negotiation. Cirana guriga uguma tegin oo waxaan kama soo saxeexan. Caddagudana guriga uguma tegin. Waa xukun la kala siiyey laba daraf oo islaynaya oo ishaysta, qoryo isu sita oo qabi jabtay. Caadi halkaa ma maqlaysaan?
Markaa ha ku hafanina reerku, siyaasadda xisbigu kuma jirto labada xisbi, Star War baarlamaana iyo guurtiya. Maqlaysaa? Caddo Guda iyo ina Madarna kuma jiraan warqaddii inay ka daba cararaan. Shaqadaasi waxay u taallaa Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa? Inay TV-ga soo fadhiisato ciddii jabisay qodob iyadaa laga sugaya. Baarlamaanka inama khusayso, guurtii inama khusayso, Saleebaan inama khusayso, warqad cafisa iyo cidda qortay iyo cidda ku saxeexan iyo cidda tiri inama khusayso. Ina Biixi inuu khajirayaan waxbaba odhan karaynin, uu meelaha ka tuurtuurayo, dadka lama bakti fuulo, waa laga degaa. Marka muxuu hadli waay? Muxuu ku hadli? Warqadan uu qoray meesha taalla dee waa weji gabax, isagii baa dhuumanaya, hadalba uma yaallo. Wuxuu yidhi: "Adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?" Niman kalena Biixi ha hadlo, ha sameeyo. Ha hadduu warqadda soo qaday, Habar Jeclana kalsooni siiyey, saakana uu dunsan yahay, hadalba uma yaalle, maxaa ka bakti fuulaysaan? Miyuu isagu hadlo? Muxuu ku hadla? Hadalka u yaallaa maxay tahay? Cafis baan ficiyey, Ascaanood waan ku jabay, adduunka u rogmaday, dalkii waan burburiyey, isa saar ha la keeno. Maya, kaasi Muuse maaha, aniguna ma sameeyana. Sariirtaan seexan lahaa, warqadda qaataan la wejigin gooyey. Maxaa iga bakti fuulaysaa? Waa naga dega, maxaa naga meyd qaraacaysaa? Halkuba intaasaan la dadku waayo waa adigoo kale. Marka xataa Habar Jecle iyo Muuse waxa dhex socda innaga inoomaba taallo. Ma maqlaysaan? Ama isagu ha hadlo, ama cid kale ha usoo dhiibto, ama waddo kale ha usoo dhiibo, taasi innaga inooma taallo. Saddexdaa xukun ee isa saar Noofembar 24 iyo cafis, odayaasheennu waxa ay ka rabaan beelweynta Habar Jeclo maaha Liibaan. Liibaan anigu taan rabaa anaa idiin sheegaya, waddada iyo dariiqada anaa idiin sheegaya, iyo halkan anigu fadhiyay iyo tayda anaa idiin tilmaamaya, taan idinkula talinayana adaanaa idiin tilmaamaya. Laakiin waxa dalka ka socda ina caadi u fahantaan baan jeclahay. Marka ha ku hafanina baarlamaanku wuxuu yidhi, warqaddu waxay tidhi, heblaayo wuxuu yidhi. Ma maqlaysaan? Innaga baarlamaan waxbay nagama khuseeyaan. Baarlamaan wax allaala wax inaga khuseeyaa ma jirto, walaalayaal. Jaha inaga khusaysa baarlamaanna maba jirto, dariiqa inaga khusaysa baarlamaanna maba jirto. Cafis iyo warqadda lagu soo qorayay cidda qoraysana inama khusayso, inooma taalo. Saddexdaa qodob maxay markaa innagana soo qaateen madax dhaqameedkeeni oo iyaguna saxeexeen? Mag, hanti qaran in la soo celiyo iyo dejin ciidan. Soo saddex qodob maaha? Saddexdaasa innaga laynaga rabaa, iyagana saddexdaasaa laga rabaa baa la yidhi. Waa xukun layna xukumay, ummadduna way isxukuntaa. Haddaa maqlaysaa garta haddii mar maxaana xukunkaa Habar Jeclo maxay cid u xukumaysaa? Habar Jeclo waxay cid xukumaysaa reerihii dadka kala matelayey iyo wixii xukuumad tilmaamaysay duntay ayaa kalsooni siiyey. Markaa qalad ay Habar Jeclo leedahay ma jirto. Beelaha kale iyo beesheenna iyo beesha Habar Awal iyo Muuse Biixi midna qalad ma laha. Haddaa fahmaysaa? Ma waxay soo saartay inay dhinac ku jiifsatay? Dood baa ka taagan. Ma inay dhinac waxa weeye gujaysoy duqaysay? Dood baa ka taagan. Laakiin Habar Jecla qalad kuma laha. Waxay qalad ku lahayd intay halkaa isaga cararto inay wax soo saarto iyadoon Muusena kalsooni ka haysan, kuweenana kalsooni ka qaadin. Marka arrinta halkan taagan Habar Jeclo qalad ay ku leedahay garan maayo inay wax soo saarto, sax iyo qalad wuxuu doonaba ha noqdee, waayo kalsooni buuxda ayay dhinacyadaba ka soo qaadatay, dhinacyadiis hayay. Ma fahanteen? Dhinac beelaha kalena labadan dhinac dhinacuun bay ahaayeen. Haddaa maqlaysaa? Ama ururadu furan bay ahaayeenoo waa inay Muuse ku go'aan, ama ururadu ma furnay ahaayeen. Labadaas ayaa qodobbaa meesha yaallay oo la isku hayay. Wixii intaa udhexeeya waa nin ajandiya dan gaara kale leh, taasina innaga inama khusayso, inooma taallo. Laakiin dalku labadaa firqu ahaa, ururadu way furan yihiin iyo ma furnaa, wax udhexeeyey mabay jirin. Soo pointigaasina ka leer maaha. Marka innaga maxaa layna yidhi? Habar Jecle innaga waxay nagu xukuntay markii odayaasheennu ay bixiyeen kalsoonidii, mag, hanti qaran oo la soo celiyo iyo dejin ciidan. Waayahay, magi qiimo kuma fadhido haddii kursi la helo. Madax dhaqameedkeenana walba baadaa laga, tijaarteenana walba baadaa laga qaadi jiray haddii ay bixiyeen 1 milyan oo maga oo dhaawac iyo dhimasho isugu jirtaa. Haddii kursi lagu helaya ma macnay samaynaysaa? Waa maya. Hadday iska bixiyaanna dee Muusaba qaadan jiray oo baad ku qaadan jira. Walba bahayi door baad bay ka gurayeen 32 sano tijaarteeda dhammaantood. Ka nafar baastaa meel ku kariya, Muusuu sacabka u qaraaca. Qaarkoodna waxaabay soo iibiyaanba dharka islaamaha la qabo ee madaxtooyada lagu qabo iyo cadarkay shantad kusoo guraan iyagoo rag waaweyneen. Sida daalka cadi ma maqlaysaan? Duruucda heblaayo durcanaad leedahay baa rag laga haya. Haddaad maqlaysaan, cadarka naadigaa leh, durcanna marwadaa leh, tan gabadha wasiirkaa leh, Taa kalaale qaarkoodna duruuc baabay iibiyaan. Inta yaray baastada ku kariyaan ay dhufadleeyaan ayay duruuc ka iibiyaan. Iska daa rag ay lacag siiyaan oo baad laga qaaday. Marka lacagtaasi innaga inooma khusayso, waa rag tijaara oo ina biixibaadda ka guranayay oo maalinba meeshuu idhaa bixiya bixiya idhi. Maantana halkii ay shalay ku bixinayeen unbay kaga baxdayoo haddaynu inaga bixinana aynu kursi ku helaynina qiimaba kuma fadhido. 36 ardaa baynu nahay. Hadda ha aqlaysaan, haddaynaan kursi ku helayninna hadeer raggana walba baadda laga qaadi jiray, soo macruuf maaha. Marka taa iyada waa iskaba tuuraysaanba. Ninka xanaaqsan ele mag bixiyaa la yidhi, lagtaa mag baynu bixinay. Nimankii walba la daldalan jirin ba imikana la daldalanaya oo laga qaadanaya. Marka taasi macna iguma fadhidee, qofka ka qaylinayo dee iska tuur. Waayahay, hanti qaran, hanti qaran maaha buurta Gacan Libaax. Habar Jeclana kama haysano, Habar Walna kama haysano, ina Bixina kama haysano. Hanti qaran maaha qoriga wiilka Muuse Cabdalle Gaas Dhagoolkii leeyahay. Hanti qaran maaha inanka askariga ee caaqilkiisa iyo reerkiisu qoriga usii dhiibeen. Hanti qaranna maaha qoriga ee fadhiyo. Hanti qaran maaha dirayska aanu iibsanay. Hanti qaranna maaha qumaca reerka iyagu leeyahay ee aanu iibsanay ee qoryaha iyaga ku jira. Hanti qaran ma aha kabaha inanka iyagu xidhan yahay ee qadhaan u iibinay. Daqiiqdiiyo raashinka iyo sawaayadda hablaha iyaga aanu hablaha iyagu dubeenna ma aha hanti qaran. Arafar gaadho qaraa baanu idinka haysanaa, saddexna annagu aanu leenahay, labana ciyaalku la soo yaaceen. Ua dee saddexdii halkaa ka qaata. Ma maqlaysaa? Waxa lalaxan idinka sidanaa maba jirto. Taana haddii laynagu xukumo oo la yidhi hanti qaran ha la soo celiyo, ha hay'ad ha lahaata ama hanti qaran ha noqotee, afartan gaadhee kharaaba in midna qori saarnayn, intaasina wax laga wada hadlaba maaha haddii kursi lagu helayo. Dhiigga carruurteennaa maqan. Soo qodobkaasina ka leer maaha oo caadi ma maqlaysaan? Hanti qaran oo kale aynu haysanaa ma jirto. Ma qori 11 dhuumlood laynu ka haysanaa? Ma maqlaysaan? Ma daaraha Gacanlibaax ka haysanaynu ka haysanaa? Ma adhiga Muse Cabdallaynu cunaynaynu ka haysanaa? Ma qoriga Gaasdhagoolku saliidda marsada ee gurigiisa yaallay oo hadhay macadka iyo geeliisyaaligiisa ku ilaashadaynu ka haysanaa? Habar Jecle iyo Bahayi Door waa maya. Hanti qaran oo meesha taallaa ma jirta. Habar Jecle waxay qori kari weyduun afartii gaadhi soo dejiya, midna Oodweyne laga qaaday, midna meel laga qaaday. Afartaasina waaba kharaam, beer dhan oo Leyla Calawiya wadataanuna wada qabaala damba kama lihin. Shoobaradun bay qayb ka mid ahayd. Afartaas qiima noogama fadhiya. Saddexna annagaaba lahayd oo ninkii lahaabaa dee nin walba gaadhigiisa koraya. Weliba waa loo spare partkaa loo geynaya ama gaari baroyaa loo iibinaya. Ya taa weeye, taasina waa inay qodobka ku jirta weeye. Gawaadhida iyadii buurtaanu la ororneedeer taayirka idinkaa kharaabiyey intaynu saryanaynay, taana waa iibinaysaa haddii heshiiska dhanka kale ay ka dhammaystirmato. Tayda waan idiin sheegaya, tani waa tii odayaashaan sifaynaya. Weli dejin baa timi, waa qodob odayaashiinu idiin soo qaaday. Midna aan idiin sheego, beenaale ma yihi oo munaafiq ma yihi. Haddii waxay yidhahdeen qodobada bilweynta Habar Jecle ee dhanka kalea lagu xukumay saddexda qodoba, saddexdeenna waynu ku qasbanay baa layidhi. Hadday qodobadaasi fulaan, waa wax isbarbar socdee, dee iyagaa idiin saxeexa, waa la dejinaya. Mas-uuliyaddana Suldaan Madar iyo Inacaddo gudaha iskale. Ma inaan farsamooyin fara badan faraha kula jiro oon daaha dabadiisa ahil iyo feer ku jiro, mise inay idiin saxeexeen? Burcaa la ysugu tegay shirweyne. Shirkaan shirkiisana waxa la isugu tegay in urura la qaato. Shirkan shirkiisana waxa la isugu tegay in la dejiyo. Ma aha ina Caddo gudow qudhaata, maaha ina Madar, waa dhammaan caaqiladiina, salaadiintiina, guddiyada dibadda idinka dhisan, beelweynta Garxajis, kuwii intii shalay la dagaalamaysay waxay saakana muttafiqun calayhi ku tahay inamada in la soo dejiyo haddii qodobadaasi ay hirgalaan dhinaca kale oo iyaguna ay qodobadooda mas-uuliyadda qaataan. Haddaba maqlaysaan? Taasina waa arrin waadica oo liqaysa. Soo caadi ma maqlaysaan? Laakiin haddii intaa qodobadaa kale ay fulaan, dee waxaan filayaa in garba laynoogu leeyahay, waxna aanay inaga dhimaynin in la soo dejiyo. Daba maqlaysaa? Waxna aanay inaga dhimayn in la soo dejiyo. Hadafkeenuna wuxuu ahaa inaynu deegaankeenna qabanno ama kursiga gacanta ku qabanno. Labadaa wax u dhexeeya oo saaka aynu u taagannahay ma jirto. Hadafkii madrasada Imaam Shaafici, Abu Xaniifa u aasaasayna taa weeye, in ila xaq lagu caabudaa uusan jirin Ilaahay mooyaane, Maxamedna uu yahay rasuulkiisii. Haddaa maqlaysaa? Waryaalehe, ma waxaynaan ku ballamin iyo qof kala doonaya? Ninkii danlow halkaa qabo, deegaankaagana la doono oo ka soo bilow. Taasi waa kaleer, waa warcad. Ma maqlaysaa? Labadaas ayuu hadafkeennu ahaa, inaanaan aqbalin wax kayru sharciya oo kayru dastuuriya, iyo inaanu jawaab ka bixinno maxaa samayn kartaan iyo ficiladii xunxumaa ee baawarka loo adeegsaday.
Ficiladaa laga bixi oo wixii dhacay 11-kii August. Tan kalena waxaa tiri qole ergaayo labadeenu dhinac.